Ya salaam, Hargeysa Media Production.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba asxaabta nagu xidhan ee ku xidhan channelkayga Dhaayaha Bulshada Films. Waxaan idin leenahay waan idin salaamayna anagoo ah dhammaan kooxdii Dhaayaha Bulshada oo isku dhammaystiran. Waxaan idiin sheegaynaa in aanu maanta dalxiis yaroo gaaban oga soo baxnay magaalada Hargeysa oon joogno meesha quruxda badan lee cagaaran, anagoo soomanaan dartiina fiidiyo qurux badan saad nooga heshaan aan usoo duubnay. Haddaba iminka waxaan idin baraya kolley kooxda Dhaayaha Bulshada waad aragteen uun miidiyaha qaar aad ku aragteen iyo qaar aanaydaan aragba way isugu jiraan. Waxaan mid mid idiin bari doonaa kooxda, qof kasta halkiisaan ugu geyn doonaa mikrofoonka isagoo inoo sheegaya magaciisa oo saddexan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan, waa anigoo ah Fadxe Aadan Muuse oo ku nool magaalada Hargeysa. Waa dhammaan kooxda Dhaayaha Bulshada oo halkan maanta isugu timid oo vlog yaroo gaaban soo duubayso dalxiis aaday. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bikhayr. Nagu xirnaada, hana moogaanina, wanikaas like, share, commentina ka ilaawina YouTube-keena.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Hodan Yuusuf Maxameda oo idin leh Ramadaan kariim.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaaminta akheerta. Maanta waa anagii kooxdayda Dhaayaha Bulshada oo vlog yaro gaaban magaalada dibadda uga soo baxnay. Waxaana idin leenahay Ramadaan kariim dhammaantiinba meel wada joogtaanba.
Magacaygu yahay Cawo Cabdiraxmaan Yuusuf, kana socda Dhaayaha Bulshada. Waxaan idin leenahay dhammaanteed Ramadaan kariim.
Aniguna haddaan magacayga idiin sheegoon iskiin baro, magacaygu waa Nimca Sagal Cabdiraxiin Siciid Aadan. Waxaan iminkana dhinacayga fadhiyo oon mikrofoonka ku wareejinaya gudoomiyaha kooxda, Nimcaan Maxamed Ibraahim. Bal Nimcaan, saddexdaada magac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Magacaygu waa Nimcaan Maxamed Ibraahim. Waa kooxda Dhaayaha Bulshada oo maanta vloggeeda ku baxday idinka dartiisa ay waxay qaaciyeeda ku keento. Waxaan leenahay dhammaanteedii mudaniya marooba inta kooxda Dhaayaha Bulshada halkan fadhida, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Xamdi Maxamed Meegaa, kana socda kooxda Dhaayaha Bulshada. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waanoo magacaygu yahay Aamiin Xuseen Aadan iyo kooxdaydii Dhaayaha Bulshada oo maanta dee vlog qurux badan si laydiin qanciyo aan dibadda uga baxnay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay anagoo kooxdii Dhaayaha Bulshada, Ramadaan kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Waa anigoo ah Asiya Axmed Daar Yuusuf, kana tirsan Dhaayaha Bulshada. Ramadaan kariim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Santaar Ismaaciil Cumar oo idinle meel kastoo joogtaan Ramadaan kariim.
Salaam ya rabbi salli cala Maxamed.
Xuskiisana dayni mayno, xaqiisana dayni mayno, xuskiisana dayni mayno, xaqiisana dayni mayno. Jacaylkiya daaficiisu dubaaqa dubaaqa ka mayrmi maayo. Jacaylkiya daaficiisu dubaaqa dubaaqa ka mayrmi maayo. Allaahuma salli cala Muxamada, allaahuma salli zayna Muxamada, يا سر العلا يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد. يا
Magacaygu waa Fatxe Aadan oo ka tirsan kooxda Dhaayaha Bulshada.
Magacaygu waa Hodan Yuusuf. Asxaabta waan salaama.
Waa Iftaax Cumar. Asxaabta gebigeed baan salaamaya.
Dhammaan asxaabta waan salaamaya.
Asxaabta waxaan leeyahay waan salaamaya, Ramadaan kariim. Waa kooxdii Dhaayaha Bulshada ood aragtaan. Magacaygu waa Nimca Sagal Cabdiraxiin Siciid. Jooga lagama shekeyn karo wallaahi. Daadax daadax dhaaf.
Magacaygu waa Nimcaan Maxamed Ibraahim. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim asxaabta meel kastoo joogta, darka gudihiisa iyo dibadda.
Magacaygu waa Xamdi Maxamed Meegaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim asxaabta qaaliga.
Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waanoo Aamin Xuseen Aadan iyo kooxdii Dhaayaha Bulshada. Jawi degan maanta, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Asiya Axmed Daahira. Waan salaamaya dhammaantiin.
Miskiinkii Maxamed Santaar Ismaaciil Cumar oo leeyahay Ramadaan kariim.
Dayni mayno, xaqiisana dayri mayno. Jacaylkiya daaficiisu dubaaqa dubaaqa ka mayrmi maayo. Jacaylkiya daaficiisu dubaaqa dubaaqa ka mayrmi maayo. Allaahuma salli cala Muxamada, allaahuma salli zayna Muxamada.
سر العلا يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على محمد. اللهم صل زين محمد. يا سر العلا يا سر الوجود محمدا.
Tiyo layswada dilaayo, tiyo dekenadu xad dhaaftay, tiyo layswada dilaayo, tiyo dekenadu xad dhaaftay, dhaciyo dulaan harbeelay, xumaha lagu wada ducaysto, rasuulkii wadaadda weeye, insaankii kala didaaye, rasuulkii wadaadda weeye, insaankii kala didaayey.
Xuskiisana dayni mayno, xaqiisana dayri mayno, xuskiisana dayni mayno, xaqiisana dayri mayno, jacaylkiyo daaficiisu dubaaqa dubaaqa ka maydhmi maayo.
Inaad wada barateen baan filayaa dhammaan kooxdii oo isku idil, inaad mid qof kastaaba magaciisii oo saddexan iyo wejigiisii intaba aad garanaysaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan horta kooxda. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Raxmaanka weyneyna samaystay, isagaa mahadda iskale, inagoo caafimaad qabna, wada qosayna, wada faraxsan halkan isugu keenkeenay. Waxaan u mahad celinayaa mahadda gaarka ee saddexaad aan siinayaa walaalkiin, marna kameramaankayga qaaliga, Cabdicasiis. Waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantay walaalo. Halkan aad naga daawanaysa, aad nagala socotaa waa channelka Dhaayaha Bulshada Films. Fadlan waxaan kaa codsanaa dhammaan asxaabta dad hore noola joogtay haddaad iminka nagu soo birtaba inaad channelka subscribe saarto, gambaleelkana furato, saad u daawato muuqaal kasta oon soo gelino. Like, share, comment intaba aad maxay hatolay aad dhankaaga aad naga ilaawinde. Marka waxaan leenahay nagu xidhnaada. Barnaamijkuna intan kuma koobna, wuu dheer yahay. Insha Allah waxaa nala joogta kooxda, qeyb baa jirta hal abuuriina oo abwaaniina, ayaguna insha Allah barnaamijkooda waan soo tabin doonaa, oo isla waqtigan aan ku sugannahay halkan unbaan insha Allah iyo meelahan quruxda badan unbaan kusoo tabin doonaa. Anagoo hal abuurada wareysanayna, waxyaabaha inoo sidaana aynu insha Allah kasoo tabin doona insha Allah. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Channelka mar kasta ha naga ilaawin inaad subscribe noo dhahdo. Waxaan halkan ku hayaa saddex qof oo muhiim ah oo waaweyn oo aada u culculus. Bal qof kasta su-aal baan weydiinayaa, su-aashaas oo ah ayagaa ka jawaabi doona. Fadxa, su-aal baan ku weydiinayaa. Qalin cas oo haddana qalin mee madow oo dhuuxiisu madow yahay oo haddana casaan qoraya.
Waa qalinka caadiga wax lagu qorto markii boqoshada lagu qoro, saan anigu u malaynayo. Marka qalinka dabcan waxaa weeye buugga baalkiisa cad.
Qalin kubigiisa waa madow, dhuuxiisu waa madow, laakiin markaad doonaysa inaad wax ku qorto casaan buu qoraya. Maxaa sababay taa?
Waxaa sababay dee wallaahi taa ma garanayo. Inaad noo faa'iideyn doonto ayaan rajeynaya.
Inantii aadka u cuslayd ee weyneed way garan weyday su-aasha weydiiyey. Marka bal waxaan ku wareejinayaa guddoomiye oo halkan isagu si way subaabaan malaynayaa nin subaa heesee.
Hubitaa saasa maaha. Waxaan ku odhan lahaa in yar kore dad weydiin lahayd su-aasha jawaabteeda waan hay, laakiin kama iloobin.
Waxba ha hamaraatayna xamaad garanayna walbe. Nin kaloo xaggaasoo culus baan u wareegayahay. Bal mikrofoonka igu dhiyo, ma kici karayo.
Muxuu kaga jawaabtay?
Su-aashaas horta waan soo barbaari doonaa.
Maxaa tiri? Wax qalin dhuuxiisu madow yahay.
Waa madow.
Haye.
Markaad laakiin wax ku qorto waa casaan.
Casaan. Leenoo haddaba waxaan u malaynayaa Afrikaanka jirkiisa madow, waxa ku jira dhigooguna casaan. Afrikaanka u jirta baan malaynayaa.
Su-aashaa way ku dhaceen, qof quro gartay male, laakiin waxaan ka codsanayaa haddii aad garataan lacalaaba inay commentiga igu qortaan. Yaa bilad baan waa bilad xaggayga ah, maadaama ay su-aalahayga ka jawaabi kari waayeen dadka intaa culculus, ana jeexaasaan ahay. Dee walaa commentiga ugu reebo kaga naxariista intaa. Intaasaan kaga ku dhaafaynaa.
Halkan waxaa fadhiya ama ka dhaco. Okay, halkan waxaa fadhiya gudoomiyihii kooxda, marna abwaankeena sharafta leh. Waxaan rajeynayaa inaan su-aal weydiiyo, si fiican uga jawaabi doono. Abwaan, waxaan rabnaa inaan ku weydiino.
Caadi, diyaar baan u ahay.
Nolosha maxaa kuugu farxad badnaa?
Nolosha wixii ugu farxadda badnayd tani horta waxaa jira de horta waa kotidhar farxaddaydu, laakiin sida u kala qalqaalisnayd baad doonaysaa mise sida u kala jajabnayd?
May, mar sida u kala qaalisanayd, maalintii adduunka kuugu farxadda badnayd.
Maantaas dee wallaahi inay dhaaftay iyo inay soo socoto midba laga qoontay inay igeerayso.
Waad u fakaraysaa. Iminkana Nibco geesteeda fadhida ayaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Maadna weydiinaysaa furanta barnaamijka?
Nimca, mid baan ku weydiinayaa. Magacaaga Soomaali ma Cabdiraxiin Siciisaan filaayo. Waxaan anaysa ma leeday?
Qoslayahay, waad kaga naxisay. Wax naanaysa kole waa naanaysa badanahay. Qofkuna hadduu aad u buuran yahay dee naanays ma waayo. Inantaa buuran baan ahayo, naanaysteedu waa badda markaa ka dhacayaa.
Micnaha haya eeg noo abaan, micnaha anugu si kale maaha, biniaadamku way kala yaraan karaa, wayna kala weynaan karaa. Micnaha waxaan ku leeyahay inaad may waxaan doonayaa oo magaca anaanaystaada lagugu anaanayso kale, waayo Soomaali waxaa tiraa anaanaysta ayaa ka daaweyn magaca sida dhegta uga daaweynteesha.
Naanaystayda haddaan idiin sheego, haarmaad igu qososhaa. Horta naanays saxoo maanta la yaqaano lagu dhaha naanaystaasaad leedahay malihi, laakiin hal naanays baa jirto. Naanaystaasna waxaa la idhaahdaa de hay armaad iga qaadan weydaa.
Ma waa qaadanaynaa, noo sheeg.
Waay.
Waa qaadanaynaa.
Waay, naanaystayda Nimca Sagal marka magacayga lamaan laga yimaado.
Taas waa qaadan karaya.
Soo maaha? Haddaba naanaystayda saxdaa baan idiin sheegayaayo, inkastoo aanay dadku badanayaan iyo aqoonin, waayo xataa iskuma sheego dadkii garanayay mooyaane. Waxay dhahaan magacan khaamta ayadaa samaysatay moogta. Marka waan ka dhacayo aduu magacayga Nimcaray. Haa, qof igu qaaliyaana ii bixiyaan kan ka salaamayo. Aad iyo aad.
Aad mahadsan tahay. Haddaba ana sidoo kale Nimcaray tada ma taqaanaa? Bulsho wanaagsan.
Maxaa lagu dhahaa taada? Bal noo sheeg.
May taqaanaa sanoo kula?
May taqaanaa. Bal waaye, ma ku aqaana, iska wado. Fatxa, banaanaystaada noo sheeg.
Okay, horta anigu wax naynaasa ma lihi. Guud markii la fiirinayo dumarku naynaasta kuma qurxaan ayaa la dhahaa, ma garat? Marka anigu naynaas ma lihi, laakiin waxaa jira shay bulshadaydu ii taqaana ama asxaabtan ku dhex noolahay, Fatxi Buuro.
Anna Fatxa Dhuuba iyo waxbaa soo watay.
May dee idigu imaydaan fahmin, aniga tida may taqaanaa?
Anaa ka jawaabaya su-aasha. Waan ku aqaanaa, waa adoo Nibcaan Hure oo hadda yaa fadhiya.
May anaanaysteeda ma taqaanaa?
Anaanaystaada, naynaastayda dhan.
Anaanaystayga saa doontaba u qaada, hadal waa margiyo haddaad doonto kol hee haabay ku noqotaa. Hadal waa margiyo haddaad doonto kol hee haabay ku noqotaa. Waxaan ku leeyahay dadku way kala lahjad duwanaan karaan, laakiin anaanaysteeda barasho wanaagsan may taqaanaa?
Naynaastaada may taqaanaa baa lagu dhahaa.
Dee haa, u sheeg.
Dee kuma aqaano anigu, hadda waxaan ku aqaanaa Nibcaan.
Anaanaysteeda laftarkayga la idhahdaa may taqaanaa? Waa anaanaysteydii.
Adigaa lagu dhahaa may taqaanaa.
Nacam, haa, anaanaysteedii weeyaan.
Waaban may taqaanaa, waaban ku aqaanaa. Maxaa dhacay? Nahay sababtay dawaqsane waxa weeye may taqaanaa, maxaan aqaanaa? Bal waxaan aqaanaa ii sheeg.
Dee anaanaysteeda agaas fahansiiyo. Horta qofkan wax la fahansiin, qofkan saddex sano nafta isku celiyaa, saddex sano qaska isku celiya.
Waar waa soomaalida naga soo bixi maysa.
Aye, anaanaysteeda soo reer Nimcaray maaha taadu, soo ray maaha dee?
Haa, ray weeyaan.
Allah raya.
Ra'iiso kala isticmaali jiray.
Bal ku celi, ku celi hadda.
Laftigeedaan haysana, laftigeedaan haysana.
Naanaystaydu waa ray. Ray, bal ray waan garanay, ray waa wax ray oo wax la garanayo. Ee may taqaanaa maxay tahay? Bal noo sheeg aduu, waan dawaqo, dhiiggii baad iga yaraysay.
Dee may taqaanaa aniga anaanaysteeda anaanaysteeda magacayga la dhahdaa may taqaanaa?
Ana wax baan ku darsanayaa.
Haye.
Ra'yi anigu waxaan u aqaanaa qofka waxa maskaxdiisa ka yimaada ama ku jira. Ma qof waa qofka dhan waxaan ka wadaa, ma ra'yi ma magac baa? Ra'yi waa wax Ilaahay dadka hibo u siiyo maskaxdooda ku jira.
Waxaa la yidhi horta mucaarid ma waayo qofku hadduu iska dee qof iska wanaagsan oo iska muhiim yahay.
Walaal, anagu waa wanaagsannahay.
Haa, nimcaysan yahay, ma waayo wax ka soo horjeeda.
Magacaaga, nimca, magacaaga nagu socodsiiyey haadhe.
Caadi noo sheeg, Nimcoy.
Maya, sug sug, maya, eeg, horta ray waa lay bixiyey. Horta aniga naanaystayda dhabtaa dad badan baa garanaya halkan fadhiyayo, dad badan baa igu naanaysa. Waa habaraya, habaray, anigu saan habaray dadka ugu lahaa, habaray baa aniga habaray lay bixiyey.
Taasaan qaadanayna.
Wallaahi been baad u haysataan. Qof kasta oo maxay tolay aan la hadlaya habaray baan ku idhahdaa.
Qofkii aniga habare iminka dariiqan ka wareegaya xalay kuna habare habare waa ardee ka dhaco.
Salaam calaykum Cabdifatax. Aan Cabdifatax Cumar Cabdiraxmaan baa magacaaga saxsan ah. Bal waxaan anaysaa ma leedahay hadda?
Berigan yaraa baa lahaayo, iminkana waan ilaawaan filaya.
Markaad yareed bal markaad weynaatina waad ilowday. Maad ka qaadatay Fadxaay?
Walaahi kama qaadan, laakiin anigu hadda ra'yi baan hayaa. Muxuu yahay dhede?
Adna nimcay lahaad ku yeedhaysaa mar malaynayaa.
Hee hee de haye waan xiiqisan heeda u haye.
Dee ra'yi baan hayaa markaan la adiga kuma yeerayo. Dabcan wax maskaxdayda ku soo dhacay.
Dee bal sug.
Waxaan hayaa ra'yi.
Raay iminka magacayga dhimaa dusha ka saarantay be. Bal naga banaynaade.
May waa caadiye, imika isfahanay. Fikrad bay haysaa. Adiga iga waa fikradayo maskaxyo wax la baxaye. Dee haa, fikradaha inay maskaxooyinkan iska deji.
Ray waa magacaana iskale, laakiin hadal bay haya dhe, hadal saasaan kuu garanay.
Ra'yi baan hayaa.
Dee walaala iga qabta, ray baan hayaa, maxaa la yidhaa? Ray magacayga dhan baa ray la yidhaa.
Okay, waan iska daynaya, waxaan kaaga tunaas.
Hadal bay haya dheh.
Maytaa waan diida. Ra'yi baan hayaa.
Eeg bal ray iyo hadal.
Labay kala yihiin dee. Okay, waan iskugu kan soo duuduubayaa. Anigu macnaha maskaxdayda fikrad ayaa kusoo dhacday. Waxaan hadda la imidna maahan, okay? Hadda soomaad qancin.
Sug sug, anaa ku garay. Waad fikirtay kadib waxbaad soo xasuustay beri kugu dhacay.
Haa.
Mise wax mustaqbalkaabaad ka fikirtay?
Ma wax mustaqbalka kama fekerin. Waxa igu soo
Halkaa hadal aan geliyo. Halkaa u yara banna hadal aan geliye. Waa iska caadi waxaan ku idhi. Maxaa tiri horta imika ma kala baxdeen?
Iminka waan kala baxay. Waan heshiinay laakiin.
Ninkan bay maraysaa ninkan. Haa, may kuguma soo qoloocide. Ananistaadii noo sheeg.
Anaanaseedii horta dee waa aniga hore kuu sheegay, berigaan yaraa yaraa nuuna ahaa, berigaas anaanes lahaa iyo dee iminkana sanado badan ba kasoo wareego, waan ilaaway. Marka insha Allah dib markaan usoo xasuustan ku sheegay.
May ana sheekeer baan wadaagaynaa ka warma.
Okay, waan ogol.
Waa dhaqan miyo iyo waxa la dhaqan magaalo. Eeg hadda waa kii miyiga iyo kii magaalada. Markaa waxaa dhacday nin magaalada aniga ku noolaa ayaa miyiga gabadh ku aroostay. Dabeeto inanlayaal buu noqday. Markuu iska aroostay ina tareeroogiibu iskala degay. Dabeeto abaar ba'an baa dhacday. Abaar ba'an baa dhacday, daba waa la guuray. Iyagoo geedigii lagu jiro. Geediga marka lagu jiro waxaa dhacday anahay waa loo xeradagaa. Xeradaga waxa la dhahi jira. Adhiyaha iyo xoolaha intiina waa loo yara xeradagaa. Marka loo xeradago ayaa dabeeto rarkan laga dejiyaa. Cagadhig waxa la dhahi jiro, dadku way yara cagadhigaan. Dadka iyo xoolaha dadka hor nasta. Dadku marka nasashada ka baxaan bay dabeeto xoolahana nasiyaan. Ina dadka oo dee daalin waxba ma qaban karaan. Xeradag baa jiro, adhiyaha waa loo xeradagaa, dabeeto meel yar baa godad biyo looga qadaa, xero yar baa loo sameeyaa. Marka awrku baaqabka ugu horreey marka laga dejinayay.
Bal yara sug. Maxaa tidhi ariga kogog loo qadaa biyele?
Macnaha ifaan. Eeg marka kale tusaale ahaan waa loo dejiyey.
Haye, waaba la dejiyey.
Waxaa jirta mataqaanaa wax la eg xeradag. Maga kuleeyahay wasiir waa wax lagu bixiyay ray.
Waxbaa fadhiya.
Waxbay soo wada tahay. Yaa hagad ku nacamna dhegeyso. Xeradag maga kuleeyahay. Xeradag waxa weeye ina waa xero ay ku nagaadayaan maaha.
Bal sugan kaayra dhex galo.
Haye.
Iminka waan fahmay xero.
Haye.
Iminka xero waan fahmay. Xero waa xero, waa xero adhi lagu xareynayo.
Haye.
Reer gurina waa
May xeradii baa laba ah. Waa xeradag.
Laba ah, waa ilowda, laakiin wixii baa laba
Waa xeradag. Waa xero lagu nagaadayadii oo reerka iska leeyahay iyo midaha habeenta lagu xoolaha lagu dhixiyo aroortan laga kaxaynayo.
Haye, xero waa ka xero laakiin.
Dee waa xeradag haaye ay kala yihiin iyo xerayaal.
Xero waa ka xero miyaana midan xoolaha lagu xareynayo una
haye sheekada qasine xagga dabaad ka murmaya yara sugan gaadhne halkaas ka macaan badane kowdhe. Dabadeed waxaa jirta anahay inanta aabaheed iyo inanka odayga sudigiide inankii iyo gabadhii qabay iyo aabaheed baa dabeeto waday dee safarka.
Sax.
Dabeeto inankii baa wuxuu arkay inanta aabaheed iyo odaygii wuxuu arkay inankii inantiisa qabay iyo gabadhiisii oo ku murmaya halkan aan ku furno iyo halkan aan ku furno xoolaha.
Sax.
Dabeeto intuu inanka soo dhaqaaqo aabihii ku yidhi ana xaaskii aabba kaa saxsane xerada xaga ana ariga adhiyaha iyo geela iyo loo aan xagaa ku furno wixii dee rarka ku jiro. Dabeeto inanta waa ku tira war aad magaalada gaata waxa ma garanaysid.
Intii buu ka xanaaqay xaaskiisii. Weligan ninka xaaskaaga hadduu kula hadlayo waxa ma garanaysaa, kor ku dilaya, wuu ku bedeli, ha ku odhan waxa ma garanaysid. Haa, halkii buu ka xanaaqo, markaasuu ku yidhi de orado haddaba dabada aabbahan ka fur. Aabbaheedna waa taagan yihi. Dee aabbihi dee ayaa ina odayga soo dega wata nuska dhaxsantay, ininka ha laga soo saaro, inanta warqadda ha laga qaado. Yaa dee haa, micnaha eeg, waa dhaqankii miyaag inagu ceeb ma laha, magaalada ku dhashay maaha. Dee inagu waa iska hadalka iska dabada aabbaha waxaan iska dhaanaa, laakiin miyiga way ku culus tahay, aad bay ugu culus tahay, haa.
Acuudika bilaa yakun.
Daalkii buu ku dacweeyey odayga iyo
Halkaa hadduu saldhi jiro waa la xidhi lahaa, halkaa iyadaa balaaya ka dhici lahayd, soddon iyo soddon baa isku caayi lahaa, wakaa xaal baa la bixin lahaa, arrinku wuxuu noqon lahaa jiq iyo jiq. Adu kule dee wax xilaad nagu samaysay sheekadaadaana saasan ku qaadanay calaa duduub. Haddaba anaa sheeka idinka sheekaynaya. Sheekada waxaad ku khasbantiin horta inaad dhegaysataan. Sheekaba sheekay keentaaye, sheekadan ka sheekaynaya waxay qusaysaa saddex nin oo tuur leh. Waa sheekada keliya aan aqaano, cid kasta waan uga sheekeeya. Haa, waa sheekada keliya aan aqaano, cid kastana waan uga sheekeeya, saqiir oo kabiir. Sheeko marka lagu dhaha nimcasagale sheekadan uga sheekeeya, taasaan ka sheekeeya. Marka
noqoto mida Facebook akhriyay inuu Suleyman wallahi.
Way imika iska dhegeyso. Sheekada waxa weeyaan horta laba nin, saddex nin oo tuurla oo walaalaa baa jiray beri. Waxay joogeen meel baadiya oo maxay tira aduu dadka de waxay iska haayeen baadiyo joogo xoola dhaqataa. Mid ka mid ah magaalada yimi, hanti buu ku yeeshay, wuu iska fanaalakhay. Nin wuxuu noqday dee yaa khaam raamkiisa bixiyey, gabadh buu ku guursaday. Aduu wixiiba labadii nin ee baadiyaha kaga tegay walaaladoodaha ayaa yidhi, nin oo waxaan u baahannahay inaan walaalkeen u tagno, maadaama walaalkeen noqday imika nin dee magaaladii ku dhex jira oo dee adduunkiisu adduun yahay, waxaan u baahannahay inaan walaalkeen u tagno. Aduu labadii nin way soo baxeen, waxay yimaadeen magaaladii iyo gurigii walaalkii. Haddaba arrinba bala waata dambayse buu yidhi, yeeshow arrin baaba isku sii noqon doona. Ninkii tuurta lahaa ee reer magaalka iska baxda, labadii kalaa soo hadhay. Labada kaleba hawshoodu waa hawl. Adigu sheekada waxba yaan idiin macmacaanaynin. Waxay noqotay labadii nin ee tuurta lahaaba guri qol baa la seexiyey habeenkii. Qolkaas seexdoo dee wakaasoo halkaa hawshiina hawla ahaato. Ninkiina wuu iska shaqo tegay dee tuurta lahaa ee walaalkood ahaa. Shaw tudla dhufay oo wixiiba ahbaa labadii nin qolkii dalam ka soo siisay. Dabeetana haa, iyadoo khaam raamtu socoto ayuunbuu odaygii dee kale albaabka soo garaaca. Labadii nin ee tuurta lahaayo may fikirin, naagta intay big la soo tidhi bay sanduuq weyn ku qufush. Ninkii guriga lahaana wuu iska soo galo, aduu halkiibu iska dee gurigiisii iska joogo, ma fahansanayn sanduuqan raggii walaaladii ku moofaysan yihin. Aduu ugu dambayn wuxuu sameeyey, wuu iska tegay. Labadii nina bartay ku fidigana dee nafta kaga baxday. Ila rag sanduuq ku jira, naf sanduuq la geliyay ma noolaanayse. Aduu haa, naqaskaa ku dhegaya. Kadib raggan xabaalaha qoda, maaragta xabaalaha iyo waxaa qodade ayay u yeedhatay gabadhii. Waxay ku tii, waryaha hee, waxaan u baahanay inaad iisoo aasto ninkan. Deetana wuxuu yidhi, waay ninkanan kuusoo aasa. Haa, ninkii tuurta lahaaba ayay u dhiibtay. Deetana ninkiibuu soo aasay, xabaashiibuu soo dhigay. Waxay ku tiri, niyow ninkii maad soo aasini? Intii markii dambe lacagtan kusiiya soo noqon ku tiri, niyow ninkii maad soo aasini? Ninkii waa kana qaad. Haddana.
Ma baxsaniye, waxbaa kale ka daadi.
Deetana
May waa jimce.
Deetana wuxuu arkay haddana waxa nin kale tuur la u dhiibtay. Laba jeer ninkii xabaashii ma geeye, ma soo aasay. Warbala waa ta dambayse, warbala waa ta dambayse. Kii saddexaad baa lagu socdaaye. Markay aragtay markuu labadii soo aasay ku tiri, sowkan may labadiiba aaso xabaashuu geeyey. Gurigu kusoo noqday, haddana xusey gabadha dee lacagtii ka qaado. Wuxuu arkay kii saddexaad oo guriga sii gelay oo sidii tuuru leh. Intuu faashtii sita qaaday buu yidhi, saddex jeeraan laba jeeraan soo aasnay, xaguu ku socdaa? Waxiisa waxaa ku sameeyo kiina halkii buu ugu tuuray. Adugu waxba yaan hadal iyo dhuran kugu daalinay. Saddexdii nin ee walaalahaaba halkii bay isku raaceen.
Okay.
Way absintay. Marka sheekadaas ma iga gadan?
Sagale way kaa gadantaha gawdhi, waana kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan aad noogu sheekayseen, abwaan Nibcaan iyo boqorad Nibco, abayanka kooxda. Sheekaba sheekay keentaay, anu xabad sheekaabaan hayaa. Say Nimca u sheegtay qof kastaan u sheegaaba.
Soo koobaya, koob baan kusoo ridayaa, laakiin koobka ma haysaa? Ma haysaa koobkii?
Ya horta jilci xagga.
Dee koobkii ma haysaa? Soo koob baad igu tiri. Koob waan soo koobayaaba.
Sheekada gudagal.
Dubbo soo qaada, yara jilcisa.
Waa iyo sheekada gudagal.
Sheekada nooga sheeke waaye.
Wala murankan waa xay.
Okay, sheekan ka sheekaynaya. Okay, waxaa hadda horta reer Mudug la dhahaa jira.
Reer Mudug la dhaho.
Dadkana way dacaayadeeyaan 90%.
90%. Socodda be sheekada kaa guraya.
Soo waxaad garatay maaha? Hadda ka hor waxaa la yiri niman baa baadiya deganaan jiray. Hadalkuna iga dhegdhegaya, soo laha layga raalli ahaado. Nin baa baadiya deganaan jiray. Waqti horey ahay dadku ilaa 40 ilaa 50 meelahaas ku guursan jireen. Xariifkii naag baa loo guuriyey. Guri baa la isugu keenay ama qol, hadba saad u garanaysaan damiyigii.
Adoo iska dheh.
Soo waxaad garateen maaha? Meel uu sheekadii ka bilaabo ayuu garan waayay weligii. Dee yaa waa miskiinka yarkaayoo guriga iska fadhin jiray. Way fahmaysaa ka dhaco. Sheekadii markay adigu in socotay uu meel wax ka bilaaba garan waayay buu salaad wuu weysaysta horta ama saluu dhigtay, wuu tukada. Markuu tukaday waxaa dhacday buu ducaysta. Adu ducadii waxaa ku jirta suu ducaysana wuxuu yidhi adigu markii dambe wuxuu yidhi: "Ilaahayow rabbiyow, waxaan ku weydiistay inaad naagtayda maanta ii soo qaadid." Xarifadda intay soo kacdo kumala, "Ilaah, maanta xaggee ii sidataa?" Sheekadaasanaya.
Maasha Allah, waan uga mahad celinaa sheekooyinkooda nala wadaagan iyagoo soomana xilligaa naga qosliyeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Haddaba waxaan soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ambaba maxay tole vloggeena quruxda badan leh aynu maanta soo duubaynay, halkan ku duubaynay. Dee waka waxaan leenahay la socod wanaagsan, channelka subscribe noo saar.
Hanagu ceebaynina wixii idinka baahnaa saa naga dhaha.
Ka dhacaha.
Waxba ku yeeli mayso.
Suulka iska saar. Wax gudbi ahaaye.
Lacagna ini kama baxaysee.
Wakaa walaal.
Soo maa isaga waa wax yare.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa guntii iyo ganaanadkii barnaamijkeena. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad nala socotaan mar kasta. Annaguna insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaanu waxyaabo ka qurux badan tanaan maanta idiin soo bandhignay aan insha Allah idiin soo tabin doono. YouTube-kayga la socda, ku xidhnaada insha Allah. Waanan idinka mahad celinaa sida quruxda badan aad noola socotaan. Dee haa, wixii la isku jeclaana hanaga ilaabina subscribe, like, share, Intaba waan salaamaynaa asxaabtana, anagii saasaan isku dhaafina.
comment.
Asalaamu calaykum.
Waa sidaa ay afeeku sheegtay, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadiino.
Nabadgelyo, nabaadiino.
Haddii aad nala soconayso, fadlan subscribe, share, like, comment. Wixii aad noo haysaan nagu reeba commentiga.
Istaagna goor yaacyaanay.
Caway, ka sheeke jawiga maanta.
Wallahi waa daadax.
Ka waran, siduu ahaa?
Aad buu u fiicnaa.
Ee Khadar waa iskabaynaysaa. Fadxiya, fadxay, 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 iskabayn, ha iskabayn, ha iskabayn, ha iskabayn.
Kowdhe, maanta waa jawiga iyo dalxiis yaroo gaaban iyo waxaan laga sheekeyn karin iyo dadka alaab aan usoo wadno. Keliya kooxda ha booqdaan YouTube-kooda ay ku leeyihiin.
Inantaa kaa shishaysaa hodanay. Walaal, maanta maxaa la yidhi? Abow, wallaahi bilaahi tallaahi waa la fiicno maaho. Maxaa la dhaho? Wallaahi daadax waaye. Ilaahu nuugu wad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa imika na hor socotaa waa kooxdayada Aad bay u mahadsan yihiin.
sharafta leh dhammaan.
Ka sheekay maanta jawigeenna sidee waaye? Waa qofkii iigu horreeyeen arko ee erey aan dhaho ku qosasha. Isoo eg horta, dee caadi isoo eg, caadi isoo eg. Walaa ilaa kugu dhaashay. Eeg, fiyus baa socda, fiyo caadiyin duubanna. Inay ka waran Xamday, maanta seed u qosashay? Wallaahi baad weligaa u qoslin. Xaggan waxaa taagan inay curadayadii, inay inantay hooyaday dhib la'aanta dhashay, Aasiya. Aasiya, jawiga maanta ka sheekee.
Wallaahi aad buu macaan.
Sidee waaye?
Maanta intaan qoslay weligay ma qoslin. Ninkaa ma aragtay wejigiisa markaan arko waa isku qoslaya.
Maxaa ku qoslisay? Waxaa ku qoslisay maxaa ka mid ahaa?
Dee wejigaaga in adeero. Waa qosol ka samaysan be.
Orod baa la gelaya.
Qoslisay wallaahi, Cabdicasiis, sidii u qoslisay oyde saas.
Wallaahi way oyday, wallaahi alcadiim, anaa ka markhaati, way oyday. Halkan dhammaantood waxaa taagan kooxdii oo ka soo laabatay halka ay tegaysay. Iminka waxaanu doonaynaa inaanu u caga dhigno guryahayagii dhammaantood. Waxaanu doonaynaa inaanu ku nasanno horta halkaa dixdaa yar. Inay Soomaalida waxay taqaanaa doox, qaar waxay u yaqaanaan maxay, qulqulatooyin baa ma garanaye.
سلام يا سلام، Hargeysa Media Production.